Salaatu duxaa fadaa'il badan bay leedahay. Waxyaaba fadliga u yeelayna waxaa ka mid ah annahaa salaatun tusallaa fi waqti gaflatin, fi xiini gaflati min annaas. Waktiga salaada la tukanayo waa wakti dadka badankoodu aanay cibaado u jeedin. Bal inagaba dee xaalkeena eg, mid waxbarasho ku maqan, mid macallin oo wax dhigaya, mid ganacsanaya, mid xafiis fadhiya, mid dowladeed ama mid waxa weeyaan shacab leeyihiin. Dadku hawle adduunyay ku wada shababayin. Walihaada baa dadka tukada awaabiin lagu magacaabay, dadka alla u noqoshada badan, Ilahay in badan xusuusta. Marka bal insha Allahu tacaala saddexda arrimood ee Abu Hureyre uu yidhi rasuulku wuu ii dardaarmay inta noolahayna ka tegi maayo, bal cala alaqal laba ma ku camal fallaa. Hadduu soomku idinku adkaado, sindheer baad u badantiini, waktiga cuntada loogu baahi badanya loogu jecel yahay, bal labada kale ku dadaala. Ugu yaraa waktigaa barqada, haddaad iskuul dhiganayso, haddaad jaamacad dhiganayso, haddaad maxad dhiganayso, waktigaa barqada ee nus saacaha laba ragcadood iska tuko, rakcata duxa ah. Salaatu duxa waxay kaa ridaysaa sadaqada sunnaha ah ee maalin kastoo waagu uu bariyo xubnahaaga lagu leeyahy.
وقل رب زدني علما.
Baabu salaati rasuuli illaahi adduxaa. Haadakani baabu salaati rasuuli illaahi adduxaa. Rasuulka Ilaahay tukashadii salaatu duxa uu tukan jiray ayuu u baab yahay. Salaatu duxaa waa salaad sunna ah, Soomaaliya waa salaadii barqada, waxaana salaada waktigeedu uu soo galaa idaa talacat ishamsu wartafacat qayda rumxin, markay qoraxdu soo baxdo ee waran qadarkii in leeg ay dhulka ka go'do, kor uga kacdo. Yacanaa soo bixitaankeeda marka 20 daqiiqo meelahaas, thuluthu saaca maruu ka soo wareego, suu dhaha Sheekh Ibn Cuthaymiin, ilaa waqti listiwaa, ilaa ay qoraxdu samada bartankeeda gaadhayso. Labadaa waqti inta udhaxayso oo dhami waa waqtun lisalaati duxa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaa waqti buu salaada diiday, inta udhaxaysana in la tukado ayuu dhiiri geliyey. Laakiin waxaa salaadii barqada loo yihi leanna waktiga ugu fadli badan tahay oo waktiga barqa kulusha ee nirgaha yaryare weli aanay lagu cagahoodu adkaanini, ciiddu maray kululaato ay ku raramoodaan ay ku gubtaan. Oo salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal buuhi nabigu alayh salatu salaam, salaada kuwa alla u noqoshada badan ee addoome Ilaah Ilaahay xusuusan, yacni waktigeeda ugu fadliga badani waa marka barqa kulusha, manaa sagaalkiiyo barhka, 10-ka subaxnimo ee qoraxdu ay barqa kulul ay noqoto. Markaa salaada rasuulku inuu tukan jiray iyo bal intuu tukan jiray buu baabkani ku saabsan yahi. Can Mucaadata Alcadawiya annaha sa'alat, waxay weydiisay Caaisha radia allahu canha, kam kaana inteebuu ahaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi, yusalli mid tukada salaata duxa, imse ragcadood buu salaata duxaa tukan jiray? Qaalat, waxay tihi arbaca rakcaat, afar ragcadood, wayaziidu maa shaa Allah, inta Ilaahay uu doonana wuu ziyaadin jiray. Akhrajahu Muslimun. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam horta inuu tukan jiray salaatu duxa. Caaishana radia allahu canha ikhtalafa qowluhaa fi salaati rasuuli illahi fi duxa, hadalkeedu waa kala duwanaado, wuu iskhilaafay markay ka warramaysay salaatu duxada uu rasuulku inta inuu tukan jiray, oo mar waxay tidhi maa ra'aytu rasuula allahi yusabixu subxata duxa, weligay ma arag rasuulka oo salaatu duxa tukanaya. Marna waa tan le kaana yusalii arbacan wayaziidu maa shaa Allah, oo inuu tukan jiray iyadoo si cad u sheegaysa. Marna waxay tidhi ma kana yusalli duxaa ilaa an yaqduma min magiibihi, salaatu duxa ma tukan jirin inuu safar ka soo gala mooyaane, markaasubuu tukan jiray. Taasi markaa waxa ay muujinaysaa rasuulku salaatu duxada tukashadeeda inaanu joogtayn jirin. Caaishana wixii ay aragtay ama ay ogaatay ayuunbay ka warrantay. Salaadan markaa waa la joogtayn karaa, waxaana u daliila xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn.
Waxa uu yihi awsaanii khaliili bihalaatin, wuxuu ii dardaarmay kii aan aadka u jeclaa oo Nebi Maxamed iyo saddex arrimood: an asuuma 3 ayaam min kuli shahrin, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo, wa an usaliya rakcatayni fi duxa, laba ragcadood waqtiga barqada inaan tukado, wa an uutira qabla an anaam, inaan witri tukado, yaana ragcadi intay ugu yar tahay inta aanan seexan. Falaa adacuhuna xataa amuut buu yihi. Saddexdaa arrimood ee rasuulku ii dardaarmay ka tegi maayo ilaa aan ka geeriyoonayo aan ka dhimanayo. Marka macnaheedu waxa weeye rasuulku joogtaynta inuu u dardaarmay, saasuu Abu Hureyre u fahmay. Marka waan joogtaynaya wey. Marka salaad duxaa dhibi kuma jiro in la joogteeyo. Tiradeeday culimadu ka hadlaan, rakcataani baa u yar, waa salaa nahaariya oo ragcad qura ma noqon karto, witri ma noqon karto. Xadiidka Abi Hureyre waa ku xusantay rakcatay duxa. Inta u badan salaadan ee nebiga ka ansaxday waa 8 ragcadood, oo xadiidu Ummi Hani fii saxiixi Muslim ku xusan yowma fatxi Maka inuu rasuulku tukaday 8 ragcadood oo subxatu duxa, sunnihii barqada. Xadiidkan Caaishana waxaynu ka faa'idaysanaynaa inaanay xadba lahayn oo yaziidu maa shaa Allah, qofkii 8 tukanaya, qofkii 12 tukanaya, kii 20 tukanaya. Asalaatu maftuuxatu wa mashhuuda, qofka way u furantay mar haddii waktigii nahyigee hore la dhaafo, markay qoraxdu soo baxayso. Waktigii nahyigee labaad oo ah marka ay samada bartankeeda gaadho ee weli aanay xagga u dhacdana u iilan, labada waqti inta udhexeeya salaaddu way furantay. Salli kamaa tashaa, intaad doonta tuko. Salaatu duxaa fadaa'il badan bay leedahay. Waxyaaba fadliga u yeelayna waxaa ka mid ah annahaa salaatun tusallaa fii waqti gaflatin, fii xiini gaflati min annaas. Waktiga salaada la tukanayo waa wakti dadka badankoodu aanay cibaado u jeedin. Bal inagaba dee xaalkeena eg, mid waxbarasho ku maqan, mid macallin oo wax dhigaya, mid ganacsanaya, mid xafiis fadhiya, mid dowladeed ama mid waxa weeyaan shacab leeyihiin. Dadku hawle adduunyay ku wada shababayin. Walihaada baa dadka tukada awaabiin lagu magacaabay, dadka alla u noqoshada badan, Ilahay in badan xusuusta. Qof Ilaahay qalbigiisu aada ugu xidhay unbaa markaa xilligaas oo kale cibaadaysta. Waalcibaadatu fii waqti gaflati annaas afdalu min alcibaadati fii waqti yaqdati annaas. Waqtigay cibaadadu dadka usoo jeedaan iyo waqtigay moogan yihiine wax kale ay ku mashquulsan yihiin, waqtiga ay khafladaysan yihiin bay cibaadadu ku fadli badantay. Walihaada baa rasuulku markii la weydiiyey soomkan Shacbaan, xadiidka Usaama ibnu Zayd ee Imaamu Axmed uu wariyey, maa ra'aytuka tasuumu shahran akthara mima tasuum fi Shacbaan, bilaad Shacbaan ka soom badsatay ma arage, yani soom sunnaa sirta ku jirta waa maxay? Rasuulku wuxu uhi daka shahru yakfulu canhu nnaas, waa bilay dadku moogan yihiinoo Rajab oo ashhurulxurumka ka mid ah iyo Rabadaan ayay bishaasi udhaxaysa. Marka labadaa biloodee dee fadligale dadku kaga mashquulaan. Marka waxaan doonaya waqtigaa dadku ay khafladaysan yihiin inaan soom Ilaahay subxana wa tacaala aan ku caabudo. Salaatu duxa waxay kaa ridaysaa sadaqada sunnaha ah ee maalin kastoo waagu uu bariyo xubnahaaga lagu leeyahy, oo rasuulku wuxuu yihi yusbixu calaa kulli sulaama min annaas sadaqa. Maalin kastoo waagu bariyo qofka bani aadamka xubnihiisa sadaqa markaa ayaa laga rabaa, waa sunna sadaqadaas. Sadaqada markaa inaanay xoolo la bixiyunahayn buu rasuulku sheegay. Yacnaa inaad Ilaahay xusto waa sadaqo, inaad wanaag fartaa waa sadaqo, inaad qof caawisaa waa sadaqo. Wayujziu can dalika rakcata duxaa buri rasuulku. Sadaqooyinkaas oo dhan waxaa kaaga filan xubnahaaga 360-kaa lagu leeyahay laba ragcadood aad tukato waktiga barqada. Markaa fadligaa weyn bay leeyihiin labadaa ragcadood, labadu waa inta u yare ee waktiga barqada la tukado. Marka bal insha Allahu tacaala saddexdaa arrimood ee Abu Hureyre uu yidhi rasuulku wuu ii dardaarmay inta noolahayna ka tegi maayo, bal cala alaqal laba ma ku camal falaa.
Hadduu soomku idinku adkaado, sindheer baad u badantihiin, waktiga cuntada loogu baahi badanya loogu jecel yahay, bal labada kale ku dadaala. Ugu yaraa waktigaa barqada, haddaad iskuul dhiganayso, haddaad jaamacad dhiganayso, haddaad maxad dhiganayso, waktigaa barqada ee nus saacaha laba ragcadood iska tuko, rakcata duxaa ah. Habeenkiina markaad salaada cishaayo tukato, haddaad naftaada ku kalsoontay inaad waaga hortii kacayso, waktigaa inaad dib ugu dhigataa kuu fiican. Lakiin haddii kale, waana say dhalinyartu u badan yihiin, ragcad ama saddex ragcadood, labada ragcadood ee sunnaha cishaayiga markaad tukato, ragcad ama saddex ragcadood oo witriya raaci. Dee waa salaatuleyl, nin salaatuleyl tukaday baa tahay, soo ma ogid? A salaatuleylku ta loo soo tooso un maaha, taa fudud ee cishaayi dabadeed la tukanaya lafteeda waa maxay? Waa salaatuleyl. Ta loo soo toosaya hadday kugu adkaato, dee taasi ma adka. Marka labada arrimood ma samaynaa? Ya war yaa diyaar u ah labadaas? Annagoo idinku jiraa salaatu duxa iyo witriga oo ragcadi ay ugu yar tahay saddex, shan, inaad joogteyn karaysa adigu, oo hadhow inaad cibaadada joojiso aan sabab kugu noqonahayn. Bal insha Allah inta aynu dabaqno biidn illahi tacaala. Witriga caawa aynu ka bilaabayna. Salaatu duxaana dee imikaba waa taaganta, salaada duhuur inta ka horeysa o dhan waa la tukan karaa. Ayib, ya haddii ay hurda kula tagto, ma isagu soo niga nidhi cishaay kadib baa tukado. Qalla waxa u baahan ninka hurdo dabadeed tukanaya, hadday hurdadu la tagto ama u xanuunsado, maalintii buu qallayn karaa. Haddaad ragcad tukan jirtay maalintii laba un baad ka dhiga, saddexdaad tukan jirtay afar un ka dhig, intii aad tukan jirtay xabad un ku dar si witrigu meesha uga baxo. Wasalaatu nahaari mathna mathna.